Mubaarak. Wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Jordan ayaa iska fogeeyey eedeyn weyn oo loo soo jeedshay dowladdiisa oo Xamaas ka dhan. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. In ka badan 800 oo qof ayay muddo toddobaada ciidamada Israa'iiliyiintu ku dileen marinka Gaza, oo 270 ka mida ay yihiin ubad yar yar ah. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa si adag u cambaaraysay duqeymaha ay ka geysanaysay Israa'iil koonfurta dalka Syria. Etoobiya iyo weliba Eritrea oo qarka u saaran inay fooda isdaraan arrimaha Badda Cas arrimo la xiriira awgeed. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo haatan loo maara la'yahay dagaalkoodiina wada, islamar ahaantaana maraakiibta Maraykanku uu leeyahay iyo kuwa Israa'iilba Badda Cas ka ugaarsanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu daawadeel barnaamijka idinku haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale, Ramadaan mubaarak. Waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay marka hore dowladda dalka Jordan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa iska fogeeyey eedeyn loo soo jeedshay maalmihii lasoo dhaafay iyo war la sheegay inuu wasaaraddiisa ka soo baxay, kaasoo ahaa in ka badan 3000 oo Falastiiniyiin ah oo Xamaas u badan markaas in laga raro gebi ahaanba marinka Gaza oo waddamo kale loo tarxiilo. Arrintaas ayaa wasiirka oo haatan la weydiiyey ay weydiisay jariiradda caanka ee la yidhaahda Middle Eastern Eye ayuu iska fogeeyey. Waxa uuna sheegay arrintaasu inay tahay waxba kama jiraan. Hadalkan ayaa la sheegayaa inuu yahay khilaaf markaas wasaaradda dhexdeeda u dhexeeya, maadaama horey loogaga soo tabiyey warkaas oo warbaahinta Jordan qaar ka mida iyo wariyayaal markaa madax bannaanba ay tabiyeen. Waxaynu horey u xasuunaa boqorka Jordan markuu dalkaas tegey Maraykanka booqashada ku tegey inuu markaa yidhi 3000, 2000 oo ubad yaryar ah oo xanuunka kansarka la daala dhacaya ayaynu soo raraynaa, laakiin si adag u diiday markaas in Falastiiniyiinta la bara kiciyo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, boqortooyada Jordan haatan arrintaa way iska fogeysay. Wasiirkana waxaa muuqatay inuu markaa arrintaas si adag uga soo horjeestay. Dhinaca kale, duqeymaha isdabajooga ciidamada Israa'iiliintu ay ka wadaan marinka Gaza lagu tilmaamay xasuuq ba'an oo ka dhan bulshada rayidka ee halkaa ku nool ayaa haatan lagu soo warramaya toddobaadkii lasoo dhaafay inay 800 oo qof ay Israa'iil ku dishay marinka Gaza, oo 270 ka mida ay yihiin ubad yaryar ah oo birmageyda ah. Arrintan ayaa hay'adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobeyba si weyn ay u cambaareeyeen iyo ururada bulshada ee markaa kasoo horjeeda duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee lagu tilmaamay markaa dabargoy isirgoy dabargoyn la dabargoynaya shacabka reer Falastiin ee markaa arrin isirkooda ka dhan ah. Dhinaca kalena daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa cambaaraysay war-saxaafadeed ay soo saartay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Daraac oo ah markaas koonfurta dalka Syria ee gobol ka tirsan ay markaa halkaa duqeymo ka geysatay, lix qofna ay ku dishay. Wasaaradda ayaa sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay duqeymaha Israa'iil ay halkaa ka geysanayso iyo kuwa kale ay Syria ka waday intuba inay tahay markaa inay doonayso gobolka oo dhan holac inuu markaa qabsado oo dab iyo dhibaato ay ka shaqaynayso. Daawadayaal, waxaa noo soo socda warka ku saabsan Xuutiyiinta iyo weliba Badda Cas, balse intaa ka hor, Eritrea iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran inay fooda isdaraan. Eritrea iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran inay fooda isdaraan kadib markii Etoobiya damaceeda ay la maarayn la'yahay amase ay magac damaceedii ka tanaasuli la'dahay, ay doonayso markaa xarun military inay Badda Cas ka samaysato, taas oo dowladda Etoobiya Eritrea ay si adag oogaga soo horjeeda iyo weliba dowladaha Masar, Sacuudiga iyo weliba Jordan. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, Eritrea ayaa dhowaan ku dhawaaqday bilihii lasoo dhaafay in ay markaa da'yarta dhalinyarada ah ee markaa hubka qaadi karto oo dhan ay u diyaar garoobaan markaas inay ciidamada ku biiraan oo markaa halkaa tababaro kala duwan lagu siiyo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kalena Etoobiya ayaa xuduudka soo buux dhaafisay markaa ciidamadeeda u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, qarkana waxay u saaran yihiin inay isku dhacaan. Damaca Etoobiya ayaa ah mid ku salaysan Qorshe fog oo Etoobiya muddo dheer ay lahayd oo markaa Badda Cas ay ku doonaysa saldhig military. Waxaana laysku wada waafaqsan yahay inaysan Etoobiya doonaynin markaas dekad ay wax kala soo degto, baahina aysan u qabinin. Waxa ay baadi goobaysa ay tahay xarun military ay markaas ku yeelato Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa weli bartilmaameedsanaya maraakiibta Badda Cas maraya ee markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, isla mar ahaantaasna duqaymo isdaba jooga wada. Ilaa iyo haatanna waxaa muuqata in Xuutiyiinta loo maala la'yahay, xilli Maraykanku markab kale oo hore, sidaanu dhowr maalmood ka horba halkaan idinkaga soo gudbinay, oo markaa Badda Cas usoo diraya oo halkaa markaa ka howlgelaya, iyadoo kii hore ee markaas USS Harry Truman weli uu joogo, haatana mid kale oo horla ay keeneen. Xuutiyiinta ayaa sheegay ama laba markab keena ama 10 keena, dagaalka iyo duqeymaha ay ka wadaan Badda Cas iyo weliba Israa'iil ay la bartilmaameedsanayaan Xuutiyiintu inaysan marnaba joojin dooninin, ujeedadooduna ay tahay inta shacabka reer Falastiin ee Qaza xaaladda aad ka warhaysaan, daawadayaal, ay ku nool yihiin inaysan duqeymahaas joojin dooninin. Arrintan ayaa cabsi kale oo weyn wadata kadib cabsi ay Iiraan ka baqayso in markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay soo weeraraan bilaha soo socda, taas oo sababi karta ayaa laleeyahay Hormuus kanalka la yidhaahdana in markaa uu xirmo oo maciishada caalamku ay cirka ku dhegto, taas oo sababaysa haddii la weeraro Iiraan markaa Ruushka iyo Shiinuhuba in ay markaa dagaalka si dadban ay usoo geli doonaan, maxaa yeelay Shiinaha hanti fara badan ayaa ugaga lumaysa kanaalkaas iyo Badda Cas oo xiranta iyo marinka muhiimka u ah maciishada adduunka. Si kastaba ha ahaatee, Professor Jeffrey Sachs ayaa waxa uu sheegay in uu Ruushka iyo weliba dowladda dalka Shiinuhuba aysan huraynin Iiraan inay garab siiyaan oo ay dagaalka soo galaan haddii xaaladdu ay markaa faraha ay ka baxdo. Iiraanna tii hore aanu moodayna ma aha, ayuu yidhi, waxayna hor dhag u noqonaysaa, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, dagaalkii saddexaad ee dunida markaa inuu halkaa ka qarxo. Waana arrin markaa u baahan in ay dowladda dalka Maraykanku ay ka waantowda kana fiirsato inaysan ku degdeginin oo halkaa dagaalkii saddexaad ee dunida uusan ka bilaabanin. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu ayaa ka go-an tahay 30kii sane lasoo dhaafay siyaasadda Israa'iil uu ku jiray in mar asaga iyo Iiraan ay faraha isa saaraan, Maraykankuna uu qeyb ka noqdo duqeymahaas iyo dagaalkaas. Iiraan ayaa dhanka kala sheegtay inay heegan tahay, diyaarna u tahay wax allaaliya wixii hawadeeda soo gala oo meesha keliya laga soo weerari karaa, maadaama dhul buuro badan la ay tahay aysan sahlayn in lasoo weeraro, ay heegan u tahay Israa'iil inay difaacdo. Haddaba caawa oo habeenkii toddobaada Xuutiyiinta iyo Maraykanka ayaa isduqeeya habeen walba. Caawana waxaa leeyahay habeenkii toddobaada wax fara badan kama duwana. Wixii wararkaasoo dhan, daawadayaal, kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula socodsiinaynaa. Si hagar la-aana aniga shaksi ahaan iyo dhammaan asxaabta Burid Somaali TV aan ka wada shaqeyno, waxaan idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Waxaanu idin leenahay afur wanaagsan.